Dhibaatada haysata magaalada Gaalkacyo waxaan u kala qaadaynaa saddex qodob. Qaabkee looga dulqaadi karaa? Ciwaankeennu caaway waa qaabkee looga dulqaadi karaa dhibaatada ku habsatay magaalada Gaalkacyo oo ah oo hoy u noqotay in ay noqoto magaaladii nebiga lagu caynayay, magaaladii shirkiga iyo munkaraadka laga fulinayay, magaaladii dadka lagu baadiyeynayay oo ay diintu qariib ku ahayd. Dhammaan waxay magaalada Gaalkacyo martigelisay dhibaatooyin diin la'aaneed, cirdiga Nebi Maxamed iyo diinkoo loo gafayo. Haddaba dhibaatadaas qaabkee looga dulqaadi karaa? Waa kilib aad iyo aada u muhiima. Fadlan share garee, Ilaahay dartii u share garee. Koo, waxaan u kala qaadaynaa saddex waxyaabood. Awalan, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa shinnida waxaa laga qabtaa boqorkee. Awalan, waa in aan qabanaa ninka caadaystay ku tagrifalka diinta Islaamka, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Waa in aan qabanno ninkaas. Ninkaas haddii aan la qaban oo aan loo nasteexayn oo looga nasteexayn munkarka iyo durbaanka iyo waxa uu ku jiro iyo gefka ambiyada, waxa weeye wax hagaagaya lama arko. Awalan, waa in aan qabanno ninkaasi ama tolkii uu ka dhashay ay naga qabtaan. Labo, maadada labaad, mid walba waan tafatiraynaa. Maadada labaad waa in magaalada Gaalkacyo laga sameeyo kollejiyo ama kulleejooyin ama xarumo lagu dhaqan celiyo nimankii iyo waxa weeye gabdhihii uu fadareeyey. Waa xarumo lagu dhaqan celinayo dadkii uu fadareeyey. Waa maadada labaad. Maadada saddexaad, in magaalada Gaalkacyo guud ahaan iyo gaar ahaan laga suuliyo waxyaabaha ku astaysan qabiilka. Qurun weeye qabiil, wallaahi qabiil waa qurun. Hadduusan qabiil qurun ahayn, waxaan guul ka gaari lahayn ninkaa maalin walba Nebi Maxamed horteenna ku caayahaya. Ma isla fahanay saddexda qodob oo Gaalkacyo ay guusha ku heli karto? Kow, waa in la qabtaa Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Labo, waa in xarumo dhaqan celina loo sameeyaa gabdhihii iyo wiilashii u fadareeyey. Saddex, waa in looga raaxeeyaa dadka magaalada Gaalkacyo ku nool waxyaabaha qabiilka la yidhaahdo oo maantay waxa weeye gaarsiisay heer Nebi Maxamed la caayo sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waa kilib muhiima. Waxaa idin saaran waajib ah in aad diinta Islaamka nala faafisaan. Qof kastoo Facebook isticmaala, fariin ku socotaan caawa ka hadlay, aniga oo matalaya tiim la yidhaahdo Difaaca Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan share gare. Saddex qodob: ma doonaysaa Gaalkacyo dhibaatada haysata inay ka baxdo? Ma doonaysaa in haddii Ilaahay kuu idmahayo reetolkeen ay ka badbaadaan cadaabta? Ma doonaysaa wiilal iyo gabdho dhibaataysan oo diintii laga haleeyo, lagu tarabiyeynayo niika iyo buqli inay badbaadaan? Ma doonaysaa naxariista Ilaahay inay soo degto? Ma doonaysaa in codkaaga iyo sheertaada iyo maskaxdaada Ilaahay uu ku badbaadiyo dad 1 milyana? Nala faafi khayrka, Allaha khayr ku siiye. Khayrka nala faafi, Ilaahay khayr ha ku siiye. Haddii intaas aad doonayso, waxaan hayaa jaanis lagu badbaadin karo dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Ayagu horta waa in ay isxilqaamaan oo ay wax qabsadaan.
Haddii aysan ayagu waxba qabsan karin, reer Gaalkacyood jaanis hana siiyaan annagiyaa ah dhallinyaradii u dhashay, wax bartay oo maadiga ka dhisan, wax barannay oo diinta ka dhisan, wax barannay oo masaalixda waxa weeye dadka muslimiinta ka dhisan. Jaanisna siiya, aan idinka badbaadino reer Gaalkacyood cadaabta aad ku socotaan, aan idinka badbaadino munkaraadka iyo waxa weeye sabul ambiyaa, ambiyadu aad caynaysaan, aan idinka badbaadino magac xumada idinla soo daristay haddii aad tihiin reer Gaalkacyood, aan idinka badbaadino hoggaanna idinkugu noqono shareecada Islaamka. Aan wax idiin sheegno, hadalkayaga ka soo qaada mid waxtar leh. Waxa weeye walaalayaal, qoom haddii Ilaahay halaagayo waxaa loo soo diraa shaksi ay wax ka haybaysanayaan oo ayna la hadli karin, oo ayna waxba u sheegi karin, oo ayna iska qaban karin, oo qabiil iyo buqli uu xambaarsan yahay. Qoomkaas buu Ilaahay usoo diraa haddii qoom Ilaahay uu rabo inuu gediyo, haddii uu rabo qoom Ilaahay inuu halaago, waxbuu usoo diraa. Qoom dhan baa hal waxa weeye lagu halaagay. Haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabun caliim. Waxaa la yidhi tani waa hashii Ilaahay, ceelkaas maalin ayadu ha cabto, waa qoom, idinkuna maalin cabba, ha taabanina. Fadaruuha ta'kul fi lardi, ha iskaga taga, ha cuntay arlada Ilaahay. Haddaad taabataanna uusa idin qaban cadaabka Ilaahay. Waa taabteen, waa dileen. Marka waxaa la yidhi tamatacuu halaathata ayaamin, 3 maalmood iska raaxaysta. Waa la halaagay oo waa la baabaashay. Qoom haddii la rabo in la fidneeyo, haddii la rabo qoom in la halaago, haddii la rabo qoom in la dhibaateeyo, waxaa loo soo diraa shaksi aysan iska qaban karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Saddexda war qof walbow Facebook isticmaalow, waxay kugu tahay fariintaydu waajib. Wallaahi aakhira waan kugula xisaabtamaya, adoo awoodi kara in aad codkayga qaaddo oo aad u gudbiso walaalkaa, u gudbi. Adoo awoodi kara inaa codka caawa aan ku hadlayo oo ah qaabkee loo badbaadin karaa reer Gaalkacyood, adoo awoodi kara inaad sheergarayso oo aad walaalkaa la wadaagto. Haddii aad ka tagto, waxa weeye Ilaahay xaggiisa waxa weeye anigu waxa weeye waan gutay waajibka Ilaahay saara, waan gutay. Adiga weeye qofka dayacay. Sheergaree, sheergaree, Ilaahay ka cabso. Heesi mayo oo cid xaman mayo oo qabiil waxa weeye isku guubaabin mayo oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn sheegi mayo. Diinta Ilaahay baan wadaa, rasuulka Ilaahay baan difaacayaa, dadkii reer Gaalkacyoodoo cadaab ku socdaan u danqanayaa. Ilaahay ka cabsee, sheergaree. Gacantaada waxa weeye dhibaataha ku raadsan, sheergaree, Ilaahay ka cabsee. Hahay, haddaba see lagu badbaadin karaa reer Gaalkacyood? Waa saddex arrin. Qof kastoo uu Facebook isticmaalow, sheergaree. Saddex arrin baa lagu badbaadin karaa Gaalkacyo halaagga iyo cadaabka ku soo deganaya. Saddexdaas baa looga badbaadi karaa. Kow waa in la qabto, la xiro Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo aabba iyo hooyo u ah munkarka iyo gurbaanka iyo waxa weeye dhibaatada iyo sabul ambiyaa, ambiyada la caynayo. Labo waa in xarumo loo sameeyo dadkii uu fadareeyey, gabdhihii u niikinayey, wiilashii haddii Ilaahay kuu idmahayo uu halleeyey. Ahay, wiilashii haddii Ilaahay kuu idmahayo uu halleeyey iyo gabdhihii uu fadareeyey, waa inaan u samaynaa xarun lagu waxa weeye lagu dhaqan celiyo. Waa labo, waa maadada labaad. Maadada saddexaad waa in dadka reer Gaalkacyood laga suuliyo qabiilka waxa weeye halleeyey oo ay maanta na marsiinayso in aan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare iska qaban weyno, in aan magaaladii anigu aan u dhashay inta tago aan dacwadii Ilaahay ka fidin waayo, In haddii aniga idinla hadlayo ka Abwaan Xaraga ahaan, shaksi baan ahay, magaalada Gaalkacyo inta taga lagama yaaba maantay laba qof inaan wax u sheego, wallaahi inaana laga yaabin. Kan aniga dadka ii xigaaba waxa weeye igu soo duulahaya oo waxa weeye soo maqiiqaya oo xaqiiba aana ka sheegi karinba. Kan aniga dadka ii xiga maxay tahay waxaas? Waa inay hebele ka leexo kuleeyahay. Kan aniga waxay dadka ii xiga at least hadduu hadal macaani yidhaahdo, inkastoo reer Gaalkacyood looga baran ba hadal aada u wanaagsan, hadduu hadal wanaagsan ku yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay waa inay hebel hebele maxaad ka rabtaa? Ahay, waa qabiilkaa meeshaas naga marhaya. Haddaanan qabiilkaanan dabar jarin oo aanan badbaadin dadka halkaa ku nool, xaqiiqatan faraha waxaa ka baxaysa Gaalkacyo, faraha waxaa ka baxaya muslimiin. Ittaqi illah, Ilaahay aan ka cabsanno walaalayaal. Walaalayaal, runta aan isku sheegno. War waan xiiqnay sida aan runta reer Gaalkacyood ugu sheegaynay. Ilaahay aan ka cabsanno. Magaaladaas dadka magaaladaas ku nool 90% waa dad casabaa, waa dad ehela, waa dad waxa weeye walaalaa, waa dad muslimiina. Maxaan uga aamusannahay Soomaaliye? Soomaaliyay, diinta keligay anuu Abwaan Xaragaha mas-uul kama ahi. Haddii Ilaahay kuu idmahayo idinkoo dhan idilna waxa weeye maalin waliba war kacooy, war hadlooy, war dhidhiyooy, maalin walba inaan idin idhaahdana waxa weeye wax sharafa idinma ahan. Anna waktigii aan lahaana waxa weeye meel cidlaaba waxaa noqday nin biyo ku subahaya digsi futada ka duleela, digsi futada ka duleela yaysan noqon dadka muslimiinta. Aan istaagno, waajib muqadasahana saaran. Horta maxaa naloo uuma? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen waxa naloo uumay? Anaa idiin sheegaya: inaan Ilaahay caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Inaan jinni iyo insi Ilaahay caabudnaa naloo uuma. Ilaahay maxaan ku caabudaynaa? Inaan annagu Ilaahay caabudno, munkarka aan reebno, wanaaggana aan farno. Ahay, munkarka aan reebayna haddaan ka aamusno, Ilaahay maxaan ku caabudna? Waajibkiina saarnaa baan gudan weynaye. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Muslimiinta caaway waxa weeye waxaad gaarsiisaan shaksi kasta oo Facebook isticmaala waxaan dusha kaga tuuray waajib. Waajib baa ka saaran arrinta anugu aan ka hadlahayana keligay layguma waajib yeelin, qof kastoo muslima ay waajib ku tahay. Haddaad muuqaalkaygu hadduu ku soo gaaro, waxaa kugu waajibay waajib ah in aad at least wax kale haddaadan awoodin aad gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed, aad share garayso. Mar kastoo muuqaalkayga aad aragto oo aan Nebiga difaaciisa aan ku guda jirana, waajib bay kugu tahay hadduu muuqaalkayga ku soo gaaro. Wakti kaa qaadi mayso, gaarsii walaalka kale. Waxaa jira dad khayrka jecel, waxaa jira dad aan aamusayn, waxaa jira dad Nebi Maxamed markii agtiisa lama waxa weeye la raba in wax laga sheego ama ay arkaan qof wax ka sheegaya, ayagoo dhan ba isku soo roorhaya ciil dartiis. Gaarsii dadkaas. Adugu hadduu dhiiggii dheecaanka kaa dhammaaday, dadka bal gaarsii Nebi Maxamed difaacahaya sidaydoo kale. Maxaa yeelay anugu wakti walba waan soo fadhiistaa meeshaan, wax dan oo kale oo aan usoo fadhiista haba yaraatee ma jirto. Waa difaaca Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaasi waxyaabood caawa Soomaali oo idil ha layga gaarsiiyo. Saddexdaas waxyaabood caaway Soomaali oo idil ha layga gaarsiiyo. Kow, qaabkee lagu badbaadin karaa magaalada Gaalkacyo? Waa magaalo badbaado xaqiiqatan u baahan wey. Qaabkee lagu badbaadin karaa? Waa saddex qodob. Kow, waa in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare reer Gaalkacyood Ay naga qabtaan, ay iska qabtaan oo ay xiraan. Labo, waa in la sameeyaa xarun weyn, qarashkii walba ha ku baxee, annagaa bixinaynee. Waa in la sameeyaa xarun weyn oo lagu waxa weeye lagu dhaqan celiyo dadkii u niikinayey iyo kuwii nacamta ku hayay oo u baadiyeeyey. Saddex, waa in qabiilka magaalada Gaalkacyood oo astaan u ah jiritaanka oo waxa weeye inaysan diinta aan las waxa weeye lagu dhaqmin, qabiilka noocaa sahlay waa in la suuliyo. Waa saddex qodob. Fadlan, haddii aad tahay nin wadaada oo shiiqa iga qaado, haddii aad siyaasi tahay iga qaado, haddii aad ganacsado tahay iga qaado, haddii aad dhallinyaro tahay iga qaado, haddaad gabar tahay qaado, haddaad wiil tahayna qaado. Waa saddex qodob oo lagu badbaadin karo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo aan arkayno in uu cadaab ku soo degayo, sida aan kaga barannay waxa weeye diinta, sida aan kaga barannay axaadiista nebiga, sida aan kaga barannay taariikhda islaamka, sida sunanta iyo waxa weeye kitaabada fiqiga aan ku aragnay, waxa kitaabada haddii Ilaahay ku idmahayo ee taariikhul islaam aan ku aragnay inuu cadaab soo degayo haddii aan laga badbaadin hawsha Gaalkacyo laga hayo. Ninkii hooyadii iyo aabbihii ay ku nool yihiinow, waxa weeye ka soo kaxayso hooyadaa iyo walaalkaa. Hadduu Gaalkacyo waalidkaa uu kaa jiro, ka soo kaxayso. Hadday Gaalkacyo kaa jiraan, waxa weeye hanti iyo maal soo waxa weeye muraadayso oo ka soo dhammow magaalada Gaalkacyo. Haddii kale saddexdaas qodob ha la fuliyo. Xaqiiqatan meesha Gaalkacyo waxay noqonaysaa lama degaan, abaar, oon, biyo la'aan, waxa weeye kulayl, hanfi, colaad, dhammaan waxa weeye dhibaatooyinkaasoo dhan way marti gelinaysaa. Bukhliga iyo munkarka iyo sabul ambiyaa, ambiyadoo la caayo, haddii ay waaguna ugu beryayo, qoraxduna ay ugu dhacayso, aan wax ka ceshanahayana la arag, cudurro aan la aqoon, musiibooyin, kulli magaalada Gaalkacyo waa marti gelinaysaa. Digniin: haddii waalidkaa uu Gaalkacyo kaa jiray, fadlan soo wado, ka soo dhammaada magaalada Gaalkacyo, ka soo dhammaada dadka ku noolow. Haddiinan awoodi karin difaaca Nebi Moxamed, cadaabka Ilaahay yuusan idinku qabsan, ilmihiinnu yaysan ku baadiyoobin, naagihiinnu yaysan u soo niikin nin aanba dukan, soomin, salaadin, Ilaahayna waxa weeye maalin waliba u gafaya. Muuqaal cajiibuhu soo duubay xalay mehe habeen hore inay taan u malaynayaa, galabtuu soo gaaray. Wuxuu yidhi Mahdi profile-kaygaa ka helaysaa. Fadlan, haddaad u baahan taha muuqaalkaas, profile-kayga aniga buu ku jiraaye ka fiiri. Weliba waxa weye muuqaalada ugu koreeya wey. Qoodhaa iyo xeradaa bal ila eeg. Wuxuu leeyahay waxaan ahay buu yidhi Mahdi. Mahdi ma taqaanaan buu yidhi. Nimankii tu weydiiyey, Mahdi ma taqaanaa? Say yidhahdeen Mahdi waa naqaanaa. Waxa horta waxay yidhi aabba Mahdi noo sheeg, Mahdigaan ku wareernay. Suuya maan idiin sheegin. Mahdigu wuxuu soo daliishaday suuratu Yuusuf, suuratu Yunis. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum buu soo daliishaday. Akaana linnaasi, dadku ma waxay u maleeyeen an awxaynaa inaan war aayadaha Qur-aanka uu ku ciyaaraya. Markaa ninkaasi arko, xaqiiqatan dhiigga igu kara, anoo dhan waan isbedelaa, haddana waxba kama bedeli karo oo Muqdishoan ka jooga. Waxaan u baahanahay garab baan u baahanahay, waxaan u baahanahay, aad baan kuu salaam mudane qoor sheergare. Waxaan u baahanahay garab, waxaan u baahanahay dad ila shaqeeya, waxaan u baahanahay in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Gaalkacyo waxa weeye sharafkiisa iyo cirdigiisu uu ku nabad galo. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanno. War intii dhiig lahow kac. War qabiil isku baraarujin mayno, Ilaahay aan ka cabsanno.
War waxa weeye ree hebel baa naga reebay ummadda muslinka ah ee wax aan la qabsan weynaye, ree hebel Gaalkacyo aan ka tirtirno. War ninkaa aan qabanno. War haddii aan ninkaas qabanno kabacdina ilmahaa uu fadareeyey aan u samayna xarun. Mayla fahanteen saddexda qodob? Waa koow, in la qabto Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ah aabbaha fisqiga iyo fasahaadka magaalada Gaalkacyo. Labo, in xarun loo sameeyo in dadkii waxa weeye laga dhex bixiyey dhalintii, kuwii u niikinayey iyo kuwii wax u sheegayey, in loo sameeyo dhaqan celin oo aan lagu sii dayn magaalada. Saddex, waa in Cabdiweli waxa weeye qabiilkana hareeyey aan magaalada ka baabi'ino. Haddii kale waxaa soo baxaya mid Ilaahay caynaya oo Ilaahaygiina uuntay wax ka sheegaya, aan haddana leenaa waa ina hebel hebel. Nasiib darro, waa nasiib darro. Ilaahay aan ka cabsanno. Muuqaaladayda sheergareeya. Ilaahay aan ka cabsanno, sheergareeya. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Abshir Bacadle muxuu yidhi markuu ka hadlahaya reer Gaalkacyood? Inta kuma oolin.
Weligayba reer Gaalkacyood gabay ma taabsiine, gardaarooyinkooda batiyo gocashadoodiiye, mar inaan ku godo waa horey ilaa gudboonayde. War goobaha bannaanoo idaha lagu gumaadayo, wax inay galaan uma ogoli ama wax gooyaane, waa gaga cidlaa meesha aad ariga geyseene, kumanyaalka lagu gowraco lagu gaboodayo, garoobada agoomaha watiyo riximka gaajaysan, gablanka iyo maatada fadhiya guriga noo muuqda, iyaga gar u leh xoolahaad sugula geyse, ku gargaara magicin jirya ee gacaalka naafoobay, ku gargaara magicin jirya ee gacaalka naafoobay.
Ilaahow jannadii ku gee Rabbiyo.
Naguumee ibliiskii shirkiga noola soo galaaye.
Shirki goormuus ku sheegay Abshir Bacadle? Ma dhoweyn. Mushrikiin baa ka buuxda waxa weeye Gaalkacyo.
Naguumee ibliiskii shirkiga noola soo galaaye, oo mayd gargaarsada na yidhi gooriyo ayaane, mar hadduu gabrada idin yidhi halkuu galay awowgiine, saddexlayda gooyo xadrada garangartow mersha, mar isgodo mar gargaarsado giirka koru taaga, isla gaabiyo hooriyo ahaa ku soo gooya, halkiina ku gaardiya jannaa lagu galayaye, ku guulaysa meeshuu la rabay gacaaladaydiiye, Ilaahow ka soo gaartolkay gaala raac noqoy, Ilaahow ka soo gaartolkay gaala raac noqoy, oo towxiidka garansii adan ku galinahaye, bal inay ka soo go'an golaha rusheelo maguweyni, laakiin waxaan anigu soo gaaray haddii ay culima noo soo galaan galaba caraabaye, oo geed ardaalihii dugson gogosha lo darsho, xibingaabta iyo fuudka iyo gabaalla hoosaadka, waxunbaa na soo gaari jiray gaajatiirashaahe, gad kaleeta iyo xeelad bay mara ka gaareen, neefka garka ay naga qabtaan waa naga guddoomaa. Mar baan gabar khilaaftaahi jirin Gaalkacyo idile, maantana kunbaa guuxay soo garatay towxiidka, ama gunuunucaayoo dhowa nooga soo goy.
Abshir Bacadle jannadii Allaha geeyo, jannadii Allaha geeyo, rawdatu min riyaadi aljanna Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo. Waxa uu ka digayey maanta ayaan haynaa. Khayrqabe siyaar lagu dhiga ayaan anigu tegey, idinla hadlayo Abwaan Xaragaa. Budbud iyo Afbar waa Budbud baa la sii marayaa intaan badda Khayrqabe la aadin. 13-ka xarig oo sacad, cid walba laf waliba baabuur bay kiraysatay, laf waliba baabuur bay kiraysatay.
Xoolaa laga buuxshay, calaa baabuur waxaa la saara soo ku neef. Yaa lagala dhuumanayaa? Ii sheega, reetolkeeyow, reetolkeeyow, candhabeydlayaasha aad ku gurteen dhowr iyo tobanka kunoo neef yaad kala dhuumateen? Magaaladii aad joogteen dad baa ku baahan, maxkamadihii bay ahayd, dad baa ku baahnaa, soo barakacay ba ahanoo hoy iyo hoyaad haysan. Abshir Bacadla siduu sheegay ee waxa weeye xoolaha ku gargaara magacin jiriye gacalka naafoobay. Waxaan sii soconnay 2 maalmood iyo 2 habeen. Hadalkayga u fiirsada, waa dhaxalgal. 2 maalmood iyo 2 habeen baan khayrqaba u soconnay. Baddii baan tagnay, jaballaan degnay, laf waliba waxay degtay jabal hoostiis. Bad anugu nin dhallinyaro ahaan ahaa. Qabiilku inuu shay xun yahana waa idiin sheegayaa, diin li'iduna shay xuntaa idiin sheegayaa. Baddii markaan tagnaan biyihii ku soo dabaashay, biyihiiaan kusoo dabaalanay annagoo dhallinyaro ah. Biyihii markaan ka soo baxnay aan waxaan u nimid laf kaloo ciddeenna, khayr Allah siiyo. Annagu cidda waxa weeye, anugu diinta waxa weye ciddu ataa kuma ahi, laakiin diintaan rabaa ciddu inay gaarto. Bukhli bay hayaan iyo ben, hal xaba kama jiraan waxay meesha ku hayaan. Markaan u imid ciddii, cid kaleo waxa weye laf kaleaan u imid, hadda sheegi maayo magacooda, oo waxa weeye beesha Saacad ka tirsan. Waxaan idhi, nasiiya waaya hadda hilbihii waxaa noo haysaan. Annagu waxa weeye 2 maalmood iyo 2 habeen baan soo soconay, hilbihii iyo wixii noo siiya aan cunne. Biyihii inta ka soo baxnay, inta kusoo baahanay, say yidhahdeen, laba afar dhowr cunug baan ahayne. Waxay yidhaahdeen, qabiilkiina noo sheega. Bal fiiri, qabiilku shay quruna yahay, weliba annagu reer tolkeen uu ku dambeeyo. Qabiilkiina noo sheega. Hadda wax sadaqa miyaysan ahayn? Xataa qabiilka iyo waxaan la weydiina, war badarkana siiya nimanyo, baddaan ka soo baxnay. Anugu waa abtirsaday, qabiilkayga waa kaasaabaa idhi. Say yidhahdeen, halkaasay ciddaadu degan tahay, aad jabalkaas hoostiisay ku jiraan. Oo adugu waxaa 2 maalmood iyo 2 habeen aad usoo socoto moota sadaqa ahayn baa idhi. Ma isiisid badar iyo hilib baa bisile? Maya, ciddaada aad bay yidhahdeen, annagu waxa weeye shaqa kuguma lihinay. Ciddaasna niman waalwaalan anugu aan aqaanaa u xirxiran oo meesha u fadhiya ay badarka siinayaan. Anna waa i direen or halkaas raashin ka soo cun bay yidhahdeen, ciddaad halkaasay taallaa. Waa diin li'i, sadaqa maahan taas. Kow, halkaa ii dhig. Jaballaan degnay, qabiil waliba wallaahi meel buu degaya, bilaahi tallaah. Waxaan sii marnay intaanan khayrqaba gaarin, Budbudna aanan tegin, fadlan sheergaree. Waxaan sii marnay tuulo la yidhaha Haraanhur. Haraanhur baa la yidhaha. Waxaa ku duugan bay yidhaahdeen qabri, waxayna dulgeeyeen ay yidhaahdeen odaygii Saca Siciidahaa baa ku jira. Odaygii Saca Siciidahaa baa ku jira ay yidhaahdeen qabrigan. Qof kastoo reer Muduga waa yaqaanaa Haraahur, anna waa i yaqaanaa, anna waa i yaqaanaa. Reer Gaalkacyood iyo reer Mudug iyo waxa weeye reer Doh, reer Dhagax iyo reer Cadduun, qof aan aniga aqoon idinkuma jiro. Ay ee gaarsiiya muuqaalka. Haraahur markaa tagnay yidhahdeen odaygii Saca Siciidahaa ku jira meeshaan. Assalaamu calaykum awowe, waa ku kala ordeen. Niman baa soo laabtay, markaasay yidhahdeen, wallaahi waa naga qaaday salaantii, waa naga qaaday awowa salaantii, waa naga qaaday ahay, waa naga qaaday salaantii, waa hor awowa naga radiyey. Waa baadil. Goormo yaa salaad ka radinaya? Waa 10,000 oo qarni ka hor odaygii Saca Siciidah oo dhintay wey. Bal fiiri qoodhin iyo xiradin, ma waxaasaa diin la'aan ahayn? Khayr qabaa la tegey, 7 maalmood iyo 7 habeen baa hilibkii badarka lagu cunayay. Wax qabriya kuma arag. Waxaa ka taagan waa badda salkeeda, waxaa ka taagan laba dahar baa ka taagan. Bal reetolka inaysan wax diina aysan, waxa weeye Ilaahay baa idinku dhaariyey, Gaalka ay Madiina taal, maa dadka maxaa loo qatalayaa? Maa dadka la gaarsiiyo? Maa dadka runta loo sheego? War Ilaahay ka baqa reetolkeeyo. War wallaahi qof waliba waxaa la gelinayaa god, wallaahi, wallaahi god baa la gelinayaa qof walba, waana looga soo tegayaa. Wax qabriya meeshaas ma yaallaan, kuma jiro qabri, wax qabriya meeshaas kuma yaallaan. Laba dahar baa ka dhisan. Waan weydiiyo, waxaa idhi, maxay tahay meeshaan sababta aan u nimaanay? Dhallinyaraan ahaa, nin aad kurayahan weliba ahaa, Qur-aanka markaasna aad baan u aqaanay. Waxay ahaydaan u malaynahayaa Adiga maxkamadihii waqtigeed ma xasuusan karo, laakiin waa yaraa, laakiin Qur-aanka waa aqaanay. Maxkamadihii ma 2007-dii ahayd iyo sideeddii inay ahayd aan jeclahay, labadaas mid inay mid ahayd aan jeclahay. Markaasaa la yidhi: "Iska da adeer, adugu waxa weeye wixii lagu siiyana cun, waxa weeye meeshaasna joog." Waxaan u socda ma aqaan, waa iska socdaa, kuray xun baan ahaa meeshii, laakiin waan dareemayaa Qur-aanka waan ka dhisanahay. 14-kii boqolka qofku Ilaahay Qur-aanka baray, wallaahi xaq cayaar cayaar maahan. Xujatun laka wa calayk haddaad Qur-aanka taqaanaa sii dayn. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, waxaa meeshaas laga soo markii subaxii la baxaya, 5 maalmood markii la joogay Khayrqabe, subaxii la soo baxahayey ciiddii baa waxaa la yidhi meel baan waxaa badiil baan ta la qaatayba ciiddii la qofay, hofdhe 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 hofdhe. Markaasaan waxaa idhi: "Meeshaan ma dhayman baa ku jira? Maxaa laga qodayaa?" Saa la yidhi: "Maya, meeshaan waxa weeye awliyada ka buubi jirtay." Qodhiin iyo xeradiin madiin baa waxaas. Ciiddii baa jawaana lagu gurto. Midaan qaraabanahay intuu ciiddii jawaan kusoo gurtay buu ilmihii u keenay naagtii suu yahayso, waa meesha awliyada ay ka buubtay. Markaas ciyaalka cararmaayada ka daa, ciyaalka cararmaayada ka daabaa, waxa weeye urweynaada ku riday, baraka kaa soo raaci meesha cararmaayadii aad ka soo qaaday khayr qabee. War Ilaahay aan ka baqno, waxa halkaa lagu hayaa waa waxa weeye ma ahan diin. War Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare maantay dadka haystaahi waxa weeye waa dad ayaguna aaminsan waxa weeye waxyaaba aan diinta iyo shareecada aan laa'iq u ahayn. Tolka anugu aan ka dhashay waan jeclahay. Waxaan maalin walba ree tolkay ugu hayaa, waxaan maalin walba ree tolkay ugu hayaa, waxaan maalin walba ree tolkay ugu hayaa waa jacayl aan u qabo. Fadlan sheergaree. Ilaahay diinkiisu waa caddeeyey. Nabigeennu maalin walba mimbarka intuu fuulo buu ka soo degi jiray asagoo dhididay, wuxuuna ku celcelin jiray: wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kulla muxdathatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Ahay, maxaad adigu kala qaadqaaday bidco? Markaa leedahay bidco xasanaa iyo bidco sayi-aa baa jirta. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, bukhliga la samaynahayo waa bidco aad ku hayso. Adugu yaa kala qaad ku yidhi? Yaa kuu dirsaday? Nabiga miyaad ka caqli badnayd? Gaalkacyo, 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 Gaalkacyo faraha waa ka baxday. Soomaaliyey, Abshir Bacadle waad dhegaysan weydeen, wuxuu ahaa geesi tol waayey. Anigana maalinkaan dhinto oo aan godka galo oo aad i weydaan oo aad waxyaabaha idinka wacyigelin jira reertolkeeyow aa weydaan, baa waxaad igaga sheekayn doontaan sida Abshir Bacadle aa maanta uga shallaynay. Xaqiiqatan baan ku yidhi, dhegtaan inta gelisaan tanna ka bixiya, tan geliya, tanna ka bixiya. Markaad i weydaan baa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi iskay weydiin doontaan. Anugu ajal baan leeyahay, noolaan mayo, waan dhimanayaa. Ma garatay? Iga qaata waanada, iga qaata reetolkeeyo, waan idin jeclahay, waanada ha layga qaato. Aan caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aan u gafnay, waxa weeye ambiyadii aan caynay, caqiidadii waxa weye Ilaahay awoodihiisii oo aan waxa weeye shaksiyaad korka ka saarnay oo aan nir waa yaqaanaan. Bal qoodhiin iyo xiradii aan Ilaahay uga towbad keenno, aan Ilaahay uga towbad keenno. Sabul ambiyaa ma dhowa. Abubakar ninkii caayaa diinta Islaamka waa ka baxay. Ahay, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd? Ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qayb ka mida, qaybna ma ka tegaysaan? Qaybta kitaabka ka mida maxay tahay? Jihaadku maantuu waajib yahay markii Nebi Maxamed la caayo, iswarsi male, shaksi kastuu waajib ku yahay. Sabul ambiyaa jihaad baa ka waajiba, Ilaahay baana jideeyey, cid aan uga aaba yeelayna ma lahan. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wma jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibrahim, huwa samaakum almuslimiina min qabl, wafii hada liyakuna arasuula calaykum shahiida Wa takunuu shuhadaa cala annaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Yaa ayuha aladiina qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Aayadahaasoo idil waxayna farayaan jihaad. Jihaadkuna waa rugni, waxa weeye arkaanta Islaam ka mid a. Jihaadku waa waajib, sida salaadu waajib noogu yahay, maantuna waajib nagu noqday. Ma sida maantuu waajib nagu noqday jihaadku waa markii Nebi Maxamed la caayo. Nebi Moxamed caydiisa iyo aflagaadadiisu iyo in la aflagaadeeyo iyo in Maxamed la caayo oo wax laga sheego, sharafkiisa iyo waxa weye cirdigiisa loo lagu xadgudbo, waxaa ka raatibahayo ka dhalanaya waa jihaad. Reegaalkacyo dadka joogaan la hadlaya, fariin baan dirayaa, reegaalkacyaan u diraya. Fariinta aan Gaalkacyo u diraya gaarsiiye, ninka hadlayana waa yaqaanaan, ha loo sheego. Fariinta aan dirayo waxay tahay aan Ilaahay horta ka cabsanno. Fadlan horta aan Ilaahay ka cabsanno. Reer Gaalkacyoodo, cabsida Ilaahay waxa weeye wax badanna waa noo kordhinaysaa, wax badanna waa naga tirtiraysaa. Ko in Ilaahay aan ka cabsanno, waxaan jidkii Ilaahay aan uga baqi lahayn Nabigaa noo sheegay: wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Ha kala qaadin adugu, tabtaa u daa, tabtaa u daa. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Abshir Bacadle wuxuu ahaa abwaankii cidda tag oo waxa weeye dhimay, Ilaahay ha u naxariisto. Anna waxaan ahaa soo abwaankii labaad oo anna cidda labeeyaan ahay oo cidda ku dhex jira, abwaankeedii labaad baan ahay. Caawa haddiinan war iga dhegaysanna, sida marka Abshir Bacadla aadi weydaan, ila ajal baan ugu neeya, noolaan mahayee, baad dhihi doontaan Abwaan Xarago ahay. Qof muuqaaladana YouTube-kay gelayaan xaqiiqatan, hadhowti baad boyn doontaan. Reetolkeeyo, maalin cadaabka Ilaahay uu idinku yimaado oo aynan waxba ka bedeli karin, oo aynan tallaabo qaadi karin, oo aynan markaas awood badan buuxdo aynan ulahayn, baa xaqiiqatan reer Gaalkacyoodow dhihi doontaan: "Allow, muxuu abwaankii daada yaraa oo annagu aan naga dhashay maxaan warkiisa u qaadan weynay?" Fadlan share garee. Ninka Nebi Moxamed caayay nagu dul noolaan mayo, siiba aniga Abwaan Xaraga ahaan. Ama ii dakaneeya ama ha ii dakanaynina, raalli ka noqon mahayo. Inta naftayda igu jirtana waan radinayaa. Waa go-aanan qaatay. Ninka raggaana go-aankiisu waa inuu ka dhabeeyaa. Ma ogoli Nebi Maxamed in wax laga sheego, raalli ka noqon mahayo. Waxa weeye ciddii wax ka sheegtaana xataa waa inoo ilya aragti, jannadu xaggiisay jirtaa. Aan marka haddii Ilaahay idiin idmahayo, dadka muslimka ahow, fariintaani waa fariin aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed. Fadlan share garee, share garee, share garee. Fadlan hala share gareeyo, fadlan hala share gareeyo. Kow, ma doonaysaa in ay magaalada Gaalkacyo ka nabad gasho cadaabta Ilaahay? Ma doonaysaa Nebi Maxamed jaa'ifada Gaalkacyo lagu hayo inay joogsato? Ma doonaysaa reetolkay in ay waxa weeye magac xumada ka raacday cayda Nebi Maxamed waxa weeye ay ka harto? Ma doonaysaa kumanaan qofood, kumanaan qofood in ay badbaadaan? Ma doonaysaa? Saddex qodob weeye, iga dhaxla caawa, ha layga dhaxlo. Koow, waa in la qabtaa shaksiga ku caanbaxay cayda iyo aflagaadada ummadda, waxa weeye ambiyada iyo diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Waa in la qabtaa, xabsina loo diraa. At least haddaad waxa weeye qabiilnimo aad ku difaacdeen, xabsi u dira. Labo, waa inaad samaysaan xarun lagu xanaaneeyo inta uu fasahaadiyey. Saddex, waa in qabiilka waxa weeye suurto geliyey in ninkaas aan iska qaban weynana magaalada Gaalkacyo laga suuliyo. Waa saddexdaas qodob. Qof kastoo Facebook isticmaala waajib bay ku tahay. Fadlan share garee, share garee, share garee, share garee, gaarsii reetolkay.
Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay badbaadiyo reer tolkay. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in tolkii anugu aan ka dhashay inuu Ilaahay badbaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuu cadaabkiisa Ilaahay ku qaban. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa magaalada Gaalkacyood 80% reer tolkay baa degee. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dijaalkaas inuu Ilaahay ka qabto fadareeyey cadaabka haddii Ilaahay kuu idmahayo ku soo degaya asagu sababta u noqon doono. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo, ayagana Ilaahay qalbigooda uu geliyo dallaalo oo uu geliyo jacaylka waxa weeye Nebi Maxamed iyo difaaciisa, Ilaahayna isagana waxa weeye uu dhaafiyo. Ilaahay taasaan ka baryahayaa, aamiin dhah. Ilaahay waxaan ka baryahayaa xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare wax habaa'an mumbathan, dambas la firdhiyey inuu Ilaahay caawa ka dhigo. Caawa inuu Ilaahay ka dhigo dambas la firdhiyey baa Ilaahay ka baryahayaa. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in kuwa asaga la joogo Ilaahay kusoo jeediyo. Waxa weeye labadii ku heshiisaa xaqdarro xaqay ku diridha. Labada la joogta, kuwa la jooga Ilahay kusoo jeediyo baan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryahaya. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aan: "Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri, wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayru min alfi shahrin." Habeenka laylatulqadriga ee lasoo dhaafay waxa weeye dadkii dad baa Ilaahay u baryahaya ninkaasi waxa weye Ilahay inu dhaafiyo. Kacbadii baa Ilaahay looga baryaa, masaajidadii baan Ilaahay uga baryaynaa, maqaayadihii baan Ilaahay uga baryaynaa, waxa weeye suuq, waxa weeye suuqyada waaweyn baan baryihii Ilaahay la taagan oon lena: Ilaahow tolkeen soo hanuuni, Ilaahow ninkaa ka qabo, Ilaahow Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare na dhaafi, Ilaahow na dhaafi. Meeshaas waxaa ku jirta gabdho qaraabo aan nahay, kuwo qaraabo dhow aan nahay baa ku jira oo waxa weeye soo niikiya oo uu fadareeyey oo uu Nebi Maxamed ugu tilmaamay nin gaalka Nairobi ku qayile. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, haddaan addoon muslima ahay, haddaan ahay addoon ku abtirsada diinta Nebi Moxamed, haddaan ahay addoon jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa Muxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi, Ilaahay waxaan ka baryahayaa Cabdiweli Sheekh Cali inuu naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu naga qabto. Wax naga qabto waa weynay. Siyaasi waa na gabay, nabadoonkii waa na gabay, waxa weeye cuqaashi wayna gabeen, ganacsatadii wayna gabeen, waxa weye waxgaradkii wayna gabeen. Waxay noo aloogeen in cadaab uu dadkeenna ku soo dego. Waxaa naloo aloogay in dhibaatada Gaalkacyo ka socotaahi in laga wada aamuso ee Ilaahay awooddiisu waa weyn yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaalada Gaalkacyo ninkaas oo waxa weeye ku soo duulay diinta Nebi Maxamed, ku soo duulay sharafka iyo cirdiga ambiyada, ku soo duulay haddii Ilaahay kuu idmahayo oo haddana annaga nala dhashoo nala tirsada, nagu qabiil sheegta, nagu nasab sheegta, Ilaahay inuu naga qabto aan Ilaahay barino. Dad muslimahaan nahaye, Ilaahay aan barino. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow, Ilaahow wadaan kaaga dacwoonnay. Ilaahow waxaan ka mid nahay saddexda qofood oo ducadooda mustajaabadu ay tahay. Madluumka, madluum baa ka mida iyo musaafirka. Madluumka waxa madluum baana haddaan nahay dadka ku dhaqan oo u dhashay magaalada Gaalkacyo, haddaan nahay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, haddaan nahay madluumeen baan nahay. Waa nala dulmiyey. Nebiga iyagii baa la aflagaadaynahayaa, nebiga iyagii baa lagu xadgudbahayaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga iyagii baa maalin walba sharafkiisa iyo cirdigiisa halkaa lagu sheegayaa. Hal nin baan u rigaysannahay, madluumeen baan nahay. Ilaahow haddaan nahay ummad muslimiina oo adiga cibaadada kuu qaas yeelay, naga qaba Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Dukum daakum Ilaahow ka dhig xarunta uu joogo, kuwa la jooga Ilaahow ku dir. Waxa weeye Xaaf ninka ay leeyihiin oo meeshaas madaxtinimadeeda sheegta, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha ku sallido, waxa weeye qalbigiisa Ilaahay ha geliyo inuu ninkaa naga qabto. Xaqiiqatan dadka umarada ah oo madaxda sheeganaya oo awoodeennii waxa weeye ayagu matalaya, Ilaahay baa awood leh. Aakhiro Ilaahay wuxuu weydiinayaa waxa ay raaciga ka ahaayeen. Kullukum raac Wa kullukum mas'uulun can raciya, kulligiin raacin baa macaa anigu reerkayga ehelkaygaan raaci u ah. Madaxweynuhu wuxuu raaci u yahay waxa weeye ummadda muslimiinta uu madaxweyne u noqday. Ninka Xaaf Galmudug asagaa madaxweyne ka ah, asagaa ka ah, asagaana nagabay aakhire iyo adduun. Anigu Xaafna waan haystaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku dacweynahayaa, raalli buu ka yahay. Hadduusan raalli ka ahayn, one day buu soo afjari karaa, one day, hal maalin buu soo afjari karaa Xaaf. Yaa laguu sheegin, waa khurun ka buuxa. Waxa weeye magaaladii anigu aan ka dhashay iyo tolkii anigu aan ka dhashay, hadday waxgarad leeyihiin iyo hadday siyaasiyiin leeyihiin, qurun ka buuxa wey, waa la soo afjari karaa. Xaafow, waxaan ku leeyahay fariintan caawa waa kuu imaanaysa, anaa og dadkay daawanaya waa muslimiin, ayagaa kuu keeni doona. Ilaahay ka cabso, naga qaba ninkaas. Ganacsatadoo Ilaahay ka cabsada, lacagihiina ku bixiya ninkaa inna laga qabto. Cuqaasha, culammada, waxyaabaha Ilaahay uu kow maalmaha qiyaamaha uu Ilaahay su-aalayo waa umarada iyo culamada. Culamadana waxaan u sheegayaa, Ilaahay ka cabsada ee ninkaa naga qabta. Ilaahay ka cabsada. Fadlan share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha alcadiim wa atuubu ila. Caawa dad ma soo qaban karo, waan daalanahay. Waxaan rabaa inaan habeen dambaan rabaa live kale inaan soo galo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ansur almuslimiin, allahuma ansur almuslimiin, allahuma ahdi qawmii, allaahuma ahdi qawmii. Ilaahow qoomkii aan ka dhashay, Ilaahow qoomkii aan ka dhashay hagaaji oo diinta fahansi oo hanuuni. Allaahuma ahdi, allaahuma ahdi qawmii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u share gareeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u share gareeya. Waa anigoo ah Abwaan Xarago Nebi Daafice. Waxaan idinkaga tegayaa salaantii waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ma idiin sheegaa? Walaa adullukum calaa shayin in facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Ma idiin sheegaa buu yidhi shay haddii dhexdiinna waxa weeye aad badisaan aad jeclaanaysaan? Awalaa adullukum calaa shayin in facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Salaanta badiya. Waxa weeye waxaan idinkaga tegayaa salaantii Nebi Moxamed uu yidhi badiya. Waxaan ahay shaksi idiin jecel Ilaahay dartii. Muuqaalkaygu qof kasta uu gaaro waxaa waajib ku ah inuu share gareeyo. Anna Ilaahay dartii baan u jeclahay. Qof kastoo i daawada, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Aahay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.